28-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar waxaa si rasmiya u furmaya koobka gobolada Somaliland. Haddaba xulka gobolka Awdal oo haysta koobkii hore ee gobolada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray tababarka ay ugu diyaargaroobayeen koobka. Waxaana xulka gobolka Awdal agab ciyaareed gaadhsiiyey shirkadda caanaha Elis. Madaxa suuqgeynta shirkadda caanaha Elis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, oo booqasho ugu tegay xulka gobolka Awdal xilli ay tababar ku qaadanayeen garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ku wareejiyey deeqdaasi tababaraha xulka gobolka Awdal.
Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Xaaji Daahir Stadium. Waxaanu tababarka kusoo booqanay xulka gobolka Awdal oo u diyaar garoobaya tartanka gobolada Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaa sida diiran ay noo soo dhaweeyeen Macalin Muxiidiin Feerigele iyo tiimka kale ee la shaqeynaya, maamulka iyo ciyaartooyadaba. Ka shirkad ahaan, shirkadda caanaha Lis, mar walba waxaanu garab taagannahay ciyaartooyada iyo kooxaha. Waxaan aaminsanahay inay tahay muhiim dhiirigelinta dhalinyartu, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Agabkan aan ku wareejinay maantana horyaalka, kooxda horyaalka sidatay ee Awdal, noqon maayo agabkii koowaad ee waxaa noo qorshaysan tire badi inaan ku wareejino gobolada kale ee tartanka intaanu tartanka ciyaaruhu bilaabin.
Dhinaca kale, tababaraha xulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada gobolka ayaa shirkadda caanaha ee Lis uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Horeysiya dambaysaba waxaa mahadle Ilaahay inoo suurageliyey inaan isku imano garoonka weyn Xaaji Daahir Stadium oo inagu soo booqdeen shirkadda weyn ee Lis. Runaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay nagala soo qayb qaadateen tababarkaygii maalineedkii. Annagoo gudanayna shaqadeedii bay noo yimaadeen, waxayna guddoonsiiyeen garamadan aan xidhnahay. Runaantii waxaan leeyahay Lis way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maadaama ay Hargeysa nooga yimaadeen, xaggan yimaadeen, aad buu mahadsan yihiin. Anaguna waxaan leenahay mar walba diyaar baan idin nahay ka gobolka Awdal ahaana. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaanu ciyaaraha gobolada Somaliland ku dagaalano, maadaama aanu ahayn championkii Somaliland, inaanu ku dadaalno inaan mar labaad noqono championkii. Lisna waxaan leeyahay waa shirkad maaragtay SBI, waa shirkad aad u weyn. Runaantiina waa shirkad maaragtay dalka Somaliland oo dhan ka shaqeysa, gobol kastana ku leh xarun. Waxaanan u rajeynayaa maaragtay inuu Ilaahay iyagana ganacsiga usii ballaariyo mar kasta iyo goor kastana. Waxaan leenahay ku xidhnaada Lis, waayo waxa weeyaan caanuhu, waxa weeyaan caanaha Lis saynu ognahay waxaa laga helaa awood. Runtii waxaan leeyahay xilli walba diyaar baan idiin nahay. Waad mahadsantihiin booqashadana soo booqateen.
Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qaba maanta goobtan isugu kaa keenay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa ama maanta trainingkayga nagu soo booqday iyagoo noo wada agab sports oo nooca lagu alamiiteeyo, qalabka alamiitada ah, shirkadda caanaha ee Lis. Waxaan leenahay abaalkaa waan nii hayn doonaa, aad baadna u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaana inaad intan iyo in ka badan bana soo gaarsiin doontaan.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda caanaha ee Lis oo nagu soo booqatay maanta trainingkii gobolka Awdal. Aad baan uga mahad celinaynaa, abaalkaa waananu hayn doonaa hadduu Alla idmo. Cid waloo gobolka wax ku darsanaysana waan soo dhaweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan u mahad celinaynaa shirkadda caanaha ee Lis.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.